Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Waraan idin haya maanta wixii ay intaa ka baqayeen oo ay falanqeynayeen, ay dhahayeen macquul ma ahan, ma laga yaabaa inay saa dhacdo, ma laga yaaba ninkaad adag inay macnaha doortaan haddaan asaga dilno kada. Almuhim, waxaa dhacay wixii ay ka baqayeen 100%. Waa taqaanaan maya? Waa taqaanaan asaga wiilkiisa ayaa horta ku fadhiisay. Yow yahay asaga? Waa nin aanan gargelin garna ka bixin. Ko labo, aabbihiisa inta hadda uu noolaa xataa waxaa la sheegaya, akhbaarta soo dhacaysa ay sheegaysaa inuu asagaba howsha dhan waday. Adiga waa MBS 2, Maxamed bin Salmaan labo oo Iiraan joogay weeyaan, asaga xukumaya lagu leeyahay. Almuhim, faahfaahintaasi aan isdul taagaynaa ee nuclearkii Iiraan ay dhahayeen ma rabno, maxaa yeelay hogaamiyahana ruuxiga Khamenei ayaa fadwooday inaanaan qaadan. Ninkan waxaa laleeyahay waxuuba rabay in la qaato oo ay sameeyaan. Arrintaasi faahfaahinteedaan u tagaynaa. Kolley madaxay xoqanayaan 100% khubarada Maraykanka iyo guud ahaan dowladda Maraykanka. Bal nin waxaan dhegaysanaya ka mid ah wuxuu yidhi, "I told you," ha waan idin sheegay inay saan dhacayso, waa idin sheegay. Almuhim, arrintaasaan u tegi doonaa iyo yow yahay guud ahaan asaga, laakiin hal mar aan ku bilowno xalay waxa dhacay. Arrinta xalay dhacday, Israa'iil saddexdii sawaariikh ama saddexdii nooc dheh ee cusbaa ee lagu barooweeyey iyo jugtii ay gaarsiiyeen, macnaha Cimaad iyo muxuu ahaa Qadar iyo Khaybar, magaca la socday ma xusuusta hadeertaan. Almuhim, saddexdii xabo oo midkiiba 700 ilaa iyo 1 tan u dhexeeyey horta way ku dhaceen. Tel Abiib baa la duqay. Videogii xalayto, macnaha videogii waad aragteen, kan ka horeyaan ula jeedaa, xalay maahan, waa subaxan. Waxaa la duqeeyey oo si xun loo galay waa airportkii Israa'iil, Ben Gurion ama Ben Gurion. Kow, shidaalka ay keedsanayeen, meel ay ku keedsanayeen waa la duqeeyey. Korontada ayaa la duqeeyey sidaas oo kale. Waxaa marka cajiib ah, waxaa duqeynta sidaas oo kale oo weliba ku talagal sida laleeyahay ay ka dhacday goob underground ah oo ay dad badan iyo Israa'iiliyiin badan ama mas-uuliyiin xataa ku daray ay u raadsadaan gabaad ahaan oo dhulka hoostiisa ah. Akhbaartan hadday run tahay, macnaheedu waxa weeyaan dhimasho badanaa jirta sida akhbaarta hadday sheegayso. Macnaha goobtaasaa la duqeeyey. Saaruuq waxaa ku dhacay, macnaha saddex madaxuu lahaa sida laleeyahay saaruuqyada mid ka mid ah, yacnihi mid waa ku dhacayaa oo duleelinaya, wuf oo siinaya, midka kale ku xigana wuu qarxayaa, kan kalena intuu sii galo sii qarxayaa. Marka alaabihii Iiraan iyo lagu dhuftay ee Xisbullah lagu dhuftay oo Israa'iil aad ku isticmaali jirtay, Maraykan aad u isticmaalaan, oo dusinaya oo kadibna qarxaya, alaabtaasi ayay Iiraan xalay soo dirtay. Qarax badanaa jira, macnaha dhimasho iyo dhaawac badanaa la sheegaya. Almuhim, wixii soo kordha videoda xiga ayaan ku sheegi doonaa. Taasi waa taa.
Asalaamu calaykum. Haddii aad doonayso inaad guri ka iibsato magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka, waxaa kuu diyaarisay Dulmidiid Real Estate. Hadda waxaa socda apartmentiyo Sultan Tower oo ku taala gobolka Banaadir, xaafadda Banaadir. Waa fursad weyn, waa apartmentiyo qiimihiisu uu jaban yahay, goob wanaagsan ku taala.
Apartmentiga Sultan Tower waxaa loo dhisay uu ka kooban yahayna sidaas oo kale qolal ilaa ay afar ah oo saddex ka mid ay yihiin master bedrooms oo musqulahooda ay kugu dhex yaalaan. Midka weynna wuxuu leeyahay weliba walking closet oo weliba cajiib ah oo qurux badan. Saddex lifti ayuu leeyahay dabaqaasi. Sidaas oo kale waxaa ku dhex yaala supermarketkii, waxaa ku dhex yaala gymkii iyo madarasadii. Waxaana kasoo wada horjeeda waa isbitaaladii, ganacsidii kala duwanaa. Dhammaan qalbiga Muqdisho ayaad dhex degaysaa. Waxaadna kala soo xiriiraysaa nambarada taleefanada halkaa ku qoran dhammaan saad arkaysaan.
Machadka Alhudhud waa machad lagu barto Qur'aanka iyo shareecada, hab online ahna aad wax ka baran karto dal iyo dibad, meel kasta caalamka. Maadooyinka waxaa ka mid ah barashada higaadda, barashada Qur-aanka Kariimka iyo barashada tajwiidka. Waxaa intaas kuu dheer shareecada sida barashada fiqiga iyo tafsiirka Qur'aanka. Waalid, waxaad helaysaa macallimiin kuu diyaar ah wakhti kasta, insha Allah. Sidoo kale ilmahaagu wuxuu heli doonaa shahaado higaad iyo shahaado Qur'aan. Ee wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashadda ka muuqda.
Aan u gudubno albaabka ilaaliyihiisa ninka lagu tilmaamay, dhashayna 1969-kii, ahna nin xag jir ah, aanan kaftamin, garna galin garna ka bixin.
علي خامنئي اللي اصبح مرشد اعلى للثورة الايرانية، بتربطه علاقة قوية جدا بالبسيج، بالامن الايراني، بالحرس الثوري، بالاستخبارات.
Waa nin intaasoo dhan xiriir la leh oo gacantaba ku haya istikbaaraadka Iiraan, ilaalada kacaanka, Basiij qolada ay dhahaan oo dalaad lagu eedeynayo, yani waa ciidamo khaas ah, yani iyo sirdoonkooda, booliiskooda, waxooda dhan wata aha.
بتربطه علاقات قوية جدا بمن كانوا يديروا مكتب والده، كان بيطلق عليه لقب حارس البوابة.
Ilaaliyaha albaabka aabihiisa lagu tilmaami jiray macnaha.
لأن هو اللي كان بيتحكم في كل حاجة في مكتب علي خامنئي مرشد الثورة الإيرانية.
Saas uu hayay.
على المستوى الديني بيوصف ان هو من الشخصيات المتطرفة جدا، المتشدده جدا.
Hadalkan keligiisa ma ahan. Intaan akhriyey iyo inta aan daawaday, kan waxaan usoo khatay wuu yani wixii isku keenaya oo koobaya, laakiin intaan soo akhriyey, intaan daawaday, waxaan kugu soo koobi karaa intan oo isaga sheegayo. Nin xag jir ah oo dabcan raba, weliba u fiirso warbaahinta kale waxay ka leeyihiin, aan hal mar idin tusayaa, waxay leeyihiin aabbihiisa wuxuu in badan yani laga sheegi jiray in uunan rabin, bal uu fatwooday nuclearka Iiraan inaynan qaadan. Laakiin asagana sidaasay tahay, wuxuu in badan ku dadaali jiray, uu dhihi jiray: "Aabbow, arrintaa macquul ma ahane, nuclearka haddaan qaadanno waxaa dhacaya inaa macnaha yac iska dhahno, ay naga baqaan, sidaa darteed aan qaadanno." Aabbihiisa qofka qasbi jiray ayaa lagu tilmaamaa oo u ordayay, rabay inay nuclear Iiraan qaadato. Almuhim, macnaheed hadda waa maxay? Maraykanka qofkii ay dhahayeen waan tuuraynaa ayaa wuxuu noqonayaa, ama ay dileen dheh, ayaa wuxuu noqonayaa iqarso kaasaa u roonaa. Ogowna, inta badan marka waxyaalaha noocan oo kale ay dhacaan, madaxda la dilo ama dowladda la burburiyo, ma dhaco wanaag, waxaa dhaca un wixii wax ka daran. Tusaalaha, inta dowladooda ay hadda burburtay bal u fiirso, annaga naga bilow, bal maxaa dhacay? Gaajo, fakri, qax, qarax, waxaana la aqoon, yacni balaayo oo dhan ayaa dhacday. Suuriya aad, oo Libiya aad, oo Suudaan aad, oo Yemen aad, oo intee kale, Ciraaq aad. Adiga dowladaha intaan xasuusto waa intaas, wayna badan yihiin dabcan. Macnaha dowladda marka sidaa loo ridaba, Afghanistan ku dar, sidaas oo kale yani u dhamaatay. Marka qofkii ay dileen ee ayatullaahiga ahaa, Cali Khamenei, ayaa waxa uu noqonayaa marka iqarso. Marka ninkan dhalinyaro maya? Ma ahan dabcan, aabihiis uu ka yar yahay, waa nin aad u yar marka sidaa loo fiiriyo, laakiin naftirkiisa waa nin duq ah, ilaan aabihiisa duq ahaa. Marka kow horta sawirkiisa waa kana. Nacam, isaga aan ku bilowno. Sawirkiisa rasmi ah waa kana. Waxaa baycada la galay oo markiiba dhahay waan macnaha la mubaayaconaynaa waa ciidamada kacaanka ee Iiraan kow, ciidamada guud ahaan ee Iiraan labo, hoggaanka Iiraan, majlisyada ama maxaan ku dhahay adiga ha majlisyada kala duwan, baarlamaanka, inkastoo aan baarlamaanka ma hayay dabcan, laakiin way la galaan sida caadiga ah, waa ay ku khasban yihiin, iyo shacabkii guud ahaan oo isugu soo baxay xalato oo sidaa u dabaaldegayay oo magaciisa ku dhawaaqayay oo sidaa u boodboodayay. Sidaas oo kale waxay la galeen baycay la galeen.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Weligaa ma doonaysay inaa qof waalidoo geeriyooday ama xanuunsan ama qof qaraabo ah u qabatid acmaasha cumrada? Mise ma kugu adkaatay? Ka faa'iidayso fursadda wakhtiga Ramadaanka, taasoo kuu qabanayso Qudwaat ila Sacaada. Waa shirkad iskaashato culimo ku sugan magaalada barakeysan ee Madiina. Acmaasha waxaa lagu soo duubi doonaa intay socoto. Saasoo kale wixii faahfaahina waxaa kala soo xiriiri kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Hana hilmaamin, cumrada wakhtiga Ramadaanka waxay u dhigmataa xaj lala xajiyey nabiga calayhi salaatu wassalaam.
Waxaa lagu tilmaamayaa Iiraan inuu waa cusub u baryey. Bal cajiib waxaa ah, nin meeshaan wariye wuxuu ku tilmaamayaa waaga cusub ee u baryay Iiraan inuu yahay mid ka iftiin badan kii hore. Maxaa yeele uu leeyahay dhalinyaro ahaan ninkan waa ka yaryahay macnaha yani hoggaankii hore, oo macnaha mar walba waxaa igu soo dhacay ka yar aabihiisna ka yar laisma weydiinayo dabcan, laakiin almuhim ujeedada waxay tahay waa nin dhalinyaro ah marka sidaa loo fiiriyo, waa nin caalamka hadeertan macnaha yani in badan kala socda, waa nin military ah, naftirkiisa military ah. Wuxuu ka qayb galay dagaalkii Ciraaq iyo Iiraan ay dagaalamayeen oo ka qayb galay, oo wuxuu ahaa ciidanku ka mid ahaa. Wuxuu ahaa sidaas oo kale nin intaas oo mar jagooyin kala duwan qabtay, hadda naftirkeeda si dadban ay u xukumayay waddanka. Marka waxaa lagu tilmaamayaa bambo weyn oo aad iyo aad u weyn oo Maraykanka iyo Israa'iil ku qarxi doonto inuu yahay. Hadda maxaa la rajaynaya marka inuu sameeyo? Kow horta dagaalka inuu joogsado lagama yaabo sida laleeyahay, allaahumma Iiraan inay dan ka aragto oo ay arkaan nacam maslaxadeena ku jirta, haddaan sii socon balaa dhici karta inay arkaan ma ahane. Dhinaca kale, heshiisyadii iyo wadahadalkii ay Iiraan geli jirtay ee aadkay aadkan ay u rabtay inay waxyaalo badan ka tanaasusho, maxaa ka dhacaya? Waxaa akhbaarta ay warinaysaa in heshiisyadaasi ay yihiin wax ay u dhammaatay, macnaha ay Iiraan geli doonin heshiisyo noocaas oo kale ah. Maxaa yeelay wuxuu aaminsan yahayba xaq waxaan u leenahay, cidna kalama gorgortamayno. Hadda waa sida, cid aan kala gorgortamayno malaha, wax xaq u leenahay. Bal ku darso waxyaalaha cajiibka waxayaan waxyaala u aaminsan waxaa ka mid ah in Cid alle ciddii kusoo xadgudubta waddankooda in la weeraro waxna aan loo xeerin. Macnaheedu waxa weeyaan hadda marka uu qabto dagaal asagoo socdo uu qabto, soo maahan? Waxaa loo badinaya sida la leeyahay weerarada inay ziyaadaan. In haddii arrin kalaa jirta dabcan oo ay khubarada leeyihiin, haddii laga yaabo ka waran, maadaama wiilkii Khamenei uu ahaa oo intaasi naftirkiisa lala ogaa meeshuu gala iyo meeshuu dega iyo in badan sirihiisa lahaayo, ma laga yaaba asagana hadda in la target garaysto oo isbuucanba hee ama isbuuciisa kale asagana laga takhaluso? Ma laga yaabaa arrintaasaa socota? Say kula tahay arrintaasi? Xusuuso hal mar Xasan Nasrallah markay Israa'iil dishay Hashim Safiyudiin, meeqa maalmood ka soo wareegtay? 3 maalmood ma 4 maalmood, 5 maalmood kadib waatay dileen. Ma laga yaabaa asagana, ilaan shaleto marka lagu dhawaaqay magaciisa lama sheegin, laakiin xalay ayaa lagu dhawaaqay, la yidhi waa kaasa, waa wiilkiisa Mujtaba Khamenei ayaa laga dhigay macnaha hogaanka ruuxiga ee Iiraan. Marka arrintaasi say kula tahay shirqool asagana in la shirqoolo, maadaama jawaasiistii aabihiisa dishay meeshuu joogay iyo kadaa la ogaa, asagana dabcan isha lagu hayo, wayna ka baqayeen ogow hadde. Mar walba waxay dhahayeen, xataa maalintii ugu horreysay aabihiis marka la dilay waxay soo istaajiyeen, ama xataa maalmihii ka hor intaan la dilin, wiilkiisa qaban doono, wiilkiisa, wiilkiisa, ilan way ogaayeen inuu wiilkiisa uu yahay macnaha ilaaliyaha albaabka aabihiisa. Arrintaas ayaad u aragtaa? Ma laga yaaba inay taargetgaraystaan? Ma laga yaabaa in uu ka baxsado ama ka badbaado? Arrintaasi waa su-aal weyn oo taala. Intaas ayaan kusoo koobayaa. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Machadka Alhudhud waa machad lagu barto Qur'aanka iyo shareecada hab online ahna aad wax ka baran karto dal iyo dibad meel kasta caalamka. Maadooyinka waxaa ka mid ah barashada higaadda, barashada Qur-aanka Kariimka iyo barashada tajwiidka. Waxaa intaas kuu dheer shareecada sida barashada fiqiga iyo tafsiirka Qur'aanka. Waalid, waxaad helaysaa macallimiin kuu diyaar ah wakhti kasta insha Allah. Sidoo kale ilmahaagu wuxuu heli doonaa shahaado higaad iyo shahaado Qur-aan. Ee wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashadda ka muuqda.
Asalaamu calaykum. Haddii aad doonayso inaad guri ka iibsato magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka, waxaa kuu diyaarisay Dulmidiid Real Estate. Hadda waxaa socda apartmentiyo Sultan Tower oo ku taala gobolka Banaadir, xaafadda Banaadir. Waa fursad weyn, waa apartmentiyo qiimihiisu uu jaban yahay, goob wanaagsan ku taala, dad wanaagsan aad la darsayso. Waxaad heli kartaa fursado aad carruurtaadii adigaba ku baran karaysaan diinta, sidoo kale caafimaadkii.
Apartmentiga Sultan Tower waxaa loo dhisay uu ka kooban yahayna sidaas oo kale qolal ilaa iyo afar ah oo saddex ka mid ay yihiin master bedrooms oo musqulahooda ay kugu dhex yaalaan. Midka weynna wuxuu leeyahay weliba walking closet oo weliba cajiib ah oo qurux badan. Saddex lifti ayuu leeyahay dabaqaasi. Sidaas oo kale waxaa ku dhex yaala supermarketkii, waxaa ku dhex yaala gymkii iyo madarasadii. Weliba kusii darso, qalbiga Xamar uu ku yaalaayo, degmada Hodan ayuu ku yaalaa, waxaana kasoo wada horjeeda waa isbitaaladii, ganacsidii kala duwanaa. Dhammaan qalbiga Muqdisho ayaa dhex degaysaa. Waa sartii ama dabaqii ugu quruxda badnaa ayaan ku tilmaami karnaa oo saddex lifti keligiisa leh. Wuxuuna dheer yahay weliba dabaqan in uu leeyahay biyo filtraysan oo aadan u baahnayn inaad soo iibsato biyo kale banaanka iyo biyo caagadaha ku jira. Gurigaada tubadaad furanaysaa, biyaha sidaasaad ku cabaysaa adigoo gurigaada joogaa. Marka shoppingkii, gymkii, qur'aankii, wax walba meelihii lagu soconaya intaasoo ziyaado ah ayuu leeyahay gurigan. Waxaadna kala soo xiriiraysaa nambarada taleefanada halkaa ku qoran dhammaan saad arkaysaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Weligaa ma doonaysay inaad qof waalidoo geeriyooday ama xanuunsan ama qof qaraabo ah u qabatid acmaasha cumrada, mise ma kugu adkaatay? Ka faa'iidayso fursadda wakhtiga Ramadaanka, taasoo kuu qabanayso Khudwaat ila Sacaada. Waa shirkad iskaashato culimo ku sugan magaalada barakeysan ee Madiina. Acmaasha waxaa lagu soo duubi doonaa intay socoto. Saasoo kale wixii faahfaahina waxaa kala soo xiriiri kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Hana hilmaamin, cumrada wakhtiga Ramadaanka waxay u dhigmataa xaj lala xajiyey Nabiga caleyhi salaatu wassalaam.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.